Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo shaacisa natiijada imtixaanka dugsiga sare. Xuska maalinta naasnuujinta oo lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo cambaareeyey wariyaal ku xiran xabsi ku yaala Hargeysa. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo la wareegay deeqa lacag oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeybka waxaase kasoo horeeyay qadar yar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee Dowladda Federaalka Soomaaliya imtixaanaadka ay qaado, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryahana Sayid Cali Taatiko.
Ardayda fasalka 12aad ee dugsiga sare ee galay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya 96.6% ayaa baasay, halka 3.4% ay ku dhaceen imtixaanka islamar ahaantaana ay hareen, sida lagu sheegay natiijo ay soo saartay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa u fadhiistay imtixaanka 33,468. Tirada ardayda gudubtay, tirada guud oo ku salaysan lab iyo dhadig, tirada ardayda gabdhaha ee ku gudbay imtixaanka waa 12,837 arday, taas oo ka dhigan 38.4. Tirada guud ee gashay wiilasha imtixaanka waxay ahayd 20,086 arday, taas oo ka dhigan 60% tirada guud ee imtixaanka u fadhiisatay, halka tirada gudubtay ee wiilasha ay tahay 19,488 arday oo u dhiganto 58.2. Shaxda guud ahaan celceliska ardayda ay ku baaseen waxaa waaye 96.6% oo u dhiganto in ay hartay 1,143 arday oo u dhiganto 3.4.
Agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimihii hore ayaa waxay ka warbixiyeen marxaladaha kala duwan ee uu soo maray imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Imtixaanka waa sanadkii sideedaad oo aan qaadayno oo isdaba joog ah, duruufo dhaqaale oo runtii halkan aan uga sheeki karin, ayadoo ayna haysato wasaaraddu marna kama gaabinin inay suuf iyo xanjo inta isku dhejiso inay tiraahdo ilaa wa ilaa imtixaanku waa inuu qabsoomaa, duruuf kastaa lagu timaado. Waxaan dayn ka soo qaad meelaha hay'adaha qaar kamid a iska soo shaxshaxaad dowladda Soomaaliyeed oo jeebkeedu aada u yaryahay, markii intaad awoodaan gacanta gashta wasiirada wasaaradda maaliyadda wasiirkooda ugu horeeyo duruufahooda gaarka ayagoo jirto haddana nagama gaabinin, laakiin haddana qarashaadka rasmiga waxbarashada lagu talagalay lagama helo hay'adaha dowladda. Waxaan ku colaadinayna ama aan ku ceebeynayna maahana, waxa waa duruufaha guud ee jira dalka ay ka mid tahay.
Waxay ka soo bilaabatay iskuulo waa la iska furay, waa laga baxay, shahaada waa la kala qaatay. Maxaa dibadda lagu tegayaa? In shahaadooyinkii lasoo qaatay dibadda lagu tago, see loogu tegayaa? Shahaado qof soo qaatay iskool ka qaatay dibadda lama tegi karo. Waxay u baahan tahay wasaaradda lasoo marsiiyo. Wasaaradda marka waxay samaysay tillaabooyinkaasaan xoogaa dul marayaa, in shahaadadii lasoo qaatay ruuxeeda la tasdiiqiyo oo agaasimaha guud ku dhufto stamp si loo marsiiyo arrimaha dibadda. Marka shahaadooyin kala duwan ayaa waxaa ku yaalla staamkii wasaaradda waxbarashada, kadibna waxaa ku yaalla staamkii arrimaha dibadda, saasay dibadda ku tageen. Kadib waxaa soo baxday in la yidhi, sida agaasimaha guud noo sheegay, war waxaan ma socon karaan, tobanaan boqolaal shahaado oo kala nooc ah oo kulli Soomaali leedahay macquul ma ah, maxaa la sameeyaa? Marka meeshaas waxaa ku jirtay tallaabo yar oo dhexe. Maxay tahay hadda? Markaas lagama gaaro imtixaan in la qaado ama wixii la mideeyo, maxaa la sameeyaa? Shahaadooyinkiina keena, wasaaradda soo mariya, wasaaraddu ha beddesho, hal shahaada ha ka dhigto, shahaadadaas ha la tasdiiqiyo, arrimaha dibadda ha la geeyo. Marxalad dhexey ahayd taas. Marka waa dheeraatay. Haddana waxaa la yidhi shahaado la soo bixiyey oon la ogeyn waxay tahay, muxuu ahaa, maalin kasta lama tasdiiqin karo. Maxaa la samayn karaa marka? Waa in imtixaan la sameeyaa. Shahaado rasmi si loo bixiyo waa in imtixaan la sameeyaa, waa imtixaan mida la qaadaa. Marka sida loo agaasimaha u sheegana, si imtixaan mida loo qaado, imtixaan waxaa ka horeeya manhaj.
War manhaja la sameeyo. Markaas marka waxaa la sameeyey manhaj loo bixiyey manhaj ku meel gaar ah, oo bal dadkii wax ay dhigtaan oo isku mida la sameeyo, oo inta loo yeeray dalladihii iyo dadkii wax dhigayay la yidhi isku imaada, idinka soo sameeya wax la isku mida la isku raacsan soo sameeya, iyo wasaaraddii oo la soo sameeyey manhajkaas. Marka wuxuu ahaa manhajkii ugu horreeyey, manhaj ku meel gaar uu ahaa. Kaasaa marka waxaa lagu saleeyey imtixaankii u horreeyey lagu dejiyey.
Ugu dambayn, munaasabadda lagu shaacaynayay imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada, isagoona hambalyo u diray guud ahaan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan 10-ka arday ee kaalimaha ugu horreeya ka gala imtixaanka shahaadiga.
Waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee ku guulaysatay inay galaan imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, kuwii maanta la shaaciyey iyo kuwo maalmo ka hor la shaaciyey. Dhammaantood waxa aan leenahay waa in soo hoyatay inaad ku guulaysataan in marxalad ka mid ah noloshiina aada meel soo gaarsiisaan, laakiin inay jiraan marxalado kale ee sii xiga ee inooga baahan dhammaanteen inaanu ka fikirno sidii sidaan oo kaleeto guul aada uga gaari lahaydeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda gashay kaalimaha koowaad ee 10-ka arday ee la sheegay ee la shaaciyey magacyadooda. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha lixda ah ee 10-kaas ka mid ah, taasoo macnaheedu uu yahay kartida iyo dadnimada gabdhaheennu ay leeyihiin, oo meel kasta oo waxbarasho lagu hayo markaan tagaba aan arka gabdhuhu inay kaga wanaagsan yihiin wiilasha. Waa wax aada iyo aada u weyn oo qiimo badan oo la rabo inaan xisaabteenna ku darno. Haddii ay jirtay mar ka mid ah mararka qaar bulshadeenna inaan isu sheegi jirnay inaanay gabdhuhu waxba baran karin ama aanay macno lahayn, waxaan rajaynayaa inay tusaale weyn ay u noqdaan qoyska intiisa kale. Wiilashii waxaa la ii sheegay inay guryaha ka maqan yihiin, habeenkii soo daahaan, maxaan ku idhaahdaa, kubadda iyo kubadda ma cayaaraan, ogow, waa fiirsadaan bese. Yani hadday cayaaraan wax badan bay maskaxdooda iyo jirkoodii ay ka tari lahayd, laakiin waa fiirsadaan, ay ku mashquulsan yihiin. Gabdhuhu waa ku yar yihiin taageerayaasha Arsenal iyo Manchester iyo Premier League iyo waxaas iyo waa ku yar yihiin.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Xuska maalinta naasnuujinta ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagar.
Munaasabad lagu xuseeyey asbuuca naasnuujinta oo sanad waliba la qabta bisha Agosto ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa looga hadlayey muhiimadda naasnuujinta iyo nafaqaynta u leedahay hooyada iyo dhallaanka.
Markii nikaaxa laga hadlaayo waxaa leeyahay: yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa falyatazawaj. Soo ma haddaa awoodid, awooddaas nafaqaday soo gelaysaa. Ilmaha markuu dhasho, hooyadu ilmaha markay uur ku sido waxay u baahan tahay nafaqaysid, waa waajibay kugu tahay, waa mas-uuliyadda la yidhi kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati, maalinta qiyaama qofka la weydiinayo.
Doctor Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ayaa sheegay inay jiraan dad ku howlanka ganacsiga caanabooraha oo kasoo horjeeda inay hirgasho nidaamka naasnuujinta.
Waxaa la yidhi in laga hortago waxyaabaha ka hor imaanaya liddi ku ah, sida suuqgeynta qaldan oo bahalnimada ku dhisan oo caanabooraha loo ganacsanayo. Hadda annaga dhibka nagu weyn oo na haysta hadda, waxaan la sheekaystay shaqaalaha jooga muxuu ahaa wasaaradda, ilaa shan qofood baa ii sheegtay indhahooda ku arkay in hooyadii markay isbitaal ku dhasho magaceeda inta laga qaato guriga loogu tegayo caanaboro loo keenayo. Waxaa sameynaya waa hay'ad ama laba hay'adood oo la yaqaano caan ah, waxaa la yidhaha Daa'uus iyo Shaafici. Maxay sameeyaan? Waxay qaadanayaan, isbitaalkay tegayaan. Isbitaallada qaarkood waxaa uga qoran shaqaale oo hoosta ka qorteen oo ma taqaannaa siinaya qofkii dhalay iyo taleefankiisa iyo waxa waa loogu tegayaa. Meeshaa loogu tegayaa, waxaa loo keenayaa gasacad caanaboora iyo xafaayad. Gasacaddii waa la furayaa si uu qofku u gadan oo mataqana qofkaan rabin.
Halkaas inuu ka qaato. Taasi maxay tahay macnaheeda? Waa naaska dagaal aan loo meeldayin oo lagu qaadayo oo la rabin oo la rabo in naaskaba la nuujin ilmaha. Taasina annaga fadeexay nagu tahay. Waxay waxaa taas waxay waxay taasi waxay keenaysaa, macnaha waxaa loo arkayaa shaqaalihii caafimaadka inayan waxba la socon, xilna iska saarayn dhibaatada ka hortagga xanuunsinta. Marka sidaa daraaddeed sanadkan waxaa la yidhi xoogga ha la saaro shaqaalaha caafimaadka, bulshada iyo goobaha shaqada. Saddexdaas ayaa xoogga la saaraya.
To participate in this important event on breastfeeding. I think that breastfeeding, as our previous colleagues said, is the most effective and the most efficient intervention on public health.
Wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo shirka soo xiray ayaa sheegay in laga dhabayn doono halkudhigga sanadkan oo ah aqoon iyo taageero.
Xusid dabcan macnaheedu waa xusuusin, waa isxusuusinaynaa inay leedahay muhiim gaara naasnuujinta carruurta. Halkan waxaa inoogu taal inay halkudhig ka usbuucan uu yahay aqoon iyo taageero. Aqoon waa wacyigelin, in hooyooyinka lagu wacyigeliyo iyo aabbayaashaba iyo bulshada guud ahaanba in ay naasnuujintu leedahay muhiimad caafimaad iyo muhiimad bulsho. Taasi waa xagga aqoonta oo asalkeedu waa wacyigelin. Xagga taageeridda waa in hooyada laga taageero sidii ay cunugeeda u naasnuujin lahayd, gaar ahaan hooyooyinka shaqeeya inay helaan waqti at least 6da bilood ee ugu horreeya ay cunuga ku naasnuujiyaan, iyo weliba goobaha shaqada inay helaan meelo asturan oo ay ku naasnuujiyaan iyagoo shaqaynaya. Taageeriddana taas ayaa buddhig u ah. Arrinta doctoorku ka hadlay ee MCH-yada ama xarumaha caafimaadka, in hooyadu marka ay ku dhasho loogaga faa'iidaysto sidii caano artificial ah ama macmala looga iibin lahaa, arrintaasi arrin saxa maaha, arrin wasaaradda sax ku ahna maaha. Marka waxaa la rabaa arrintaas inaan dib loo arag in caana lagu xayaysiiyo ama lagu kala gato xarumaha caafimaadka dowladda. Wasaaradduna waxaan rajaynayaa cidda ay khusaysaa inay siyaasad cad ka keento arrintaas oo aan dib loo arag haddii lahaydno.
Cabdiwali Cagaran, SBC, Garow.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa cambaareeyey wariyaal ku jira xabsiga magaalada Hargeysa, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Warsamo Laacdheere.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa cambaareeyey xadhigga laba wariye oo xabsiga loo taxaabay maalinimadii Khamiistii ee mudaharaadka Somaliland ka sameeyeen labada xisbi mucaarada u cudiya Wadani, waxayna eedeeyeen islamarkaana cambaareeyeen xadhigga labadaasi wariye. Cabdifataax Mursal oo ka mid ah hogaanka sare ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri:
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha ee Agost sanadkan 2022-ka, waxaa maalintii lixaad xidhan laba wariye oo kale ah Axmed Saki Ibraahim iyo Cabdinaasir Cabdinuur oo ka wada tirsan telefishinka Horyaal 24 TV, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay 11-kii bishan oo ku beegnayd Khamiistii ay mudaharaadyadu ka dhacayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sifo sharci darro ah xabsiga loogu taxaabay ama loo xidhay, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ah in ay dhacdooyinkii maalintaa dhacayay la wadaagaan bulshada oo ay u gudbiyaan ummadda ay warbaahinta u yihiin. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja aad iyo aad buu uga xun yahay arrintaas, si kululna waan u cambaareynayna. Iyadoo ay sidaas tahay oo aanan ogeyn wax dembi ah oo ay geysteen wariyaashaasi, oo ay nala wadaageen hay'adaha ku shaqada leh, oo ay u xidhan yihiin, oo aan kiis lagu oogin, oo aan la dhageysan wax dacwadahoo iyo ka dhan ah wariyaashaas, aadna aan uga xunnahay, siday tahayna aan ugu cambaareynayno Solja ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha dowladda ee arrintan ay khusayso in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo wariyaashaas.
Labadaa wariye ee ka wada tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal 24 TV oo ka mid ah warbaahinta Somaliland ka howlgasha. Waxaan u aragnaa tacaddi iyo in aan sharciga loo marin qaabka loo xidhay, qaabka loo hayo iyo qaabka loo dhaadhiciyey ee waa sifo aanaan fahmin weli alaan, iyadoo uu sharcigu dhigayo in qofka muwaadinkii haddii uu dembi gala iyo haddii la tuhmaba sifo sharciga loo maro xadhigiisa oo uu isdifaaco isagoo dabadda jooga haddii aanu dembi gacmaha kula jirin. Waxaanu aragnaa maadaama aanay dembi gacmaha kula jirin, kiis lagu soo oogay iyo cid dacwad u haysatoonu ognahay ilaa haddana aanay jirin, qaabka loo xidhay inay ahayd qaab sharciga baalmarsan, qaabka loo hayaana inay tahay qaab sharciga baalmarsan. Sidaa awgeed waxaanu ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu dowladda ugu baaqaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Nimankan haddii ay jirto dacwad ama dembi ay galeen oo aanan ogeyn ama aanan lala wadaagin, waa in nidaamka sharcigu waajibiyey si deg deg ah loo mariyaa. Haddii aanu sidaa aanu ku ognayay ay bilaa dembi yihiin oo loo qabsaday mudaharaadkay duubayeen, waa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyaa. Mudaharaadka dowladda fasaxday, mudaharaadayaal may ahayn, wariyaal shaqadoodii gudanayay ahaayeen, wariye iyo sawirqaade. Waxaanu ku baaqaynaa in sharciga dalka lagu dhaqmo. Ma fiicna in tacadi lagula kaco saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Wax kasta oo tacadi ah oo ka dhan ah oo ku dhaca saxaafaddana waxaan u aragnaa waxaan sharciga dalkana waafaqsanayn, shuruucda caalamiga ah ee xorriyatul qowlka iyo saxaafaddana aan waafaqsanayn. Waanana kasoo horjeednaa. Waxaan ku baaqaynaa in xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo wariyaashaas.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa la wareegay deeq lacageed oo loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddiga abaaraha ee Puntland ayaa lagu wareejiyey jeegag ay ku qoran yihiin lacago ay bixiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa ka hadlay shirkan jaraa'id ay ku qabteen Garoowe.
Usbuuclaha ahaa maalin oo aan u qaban jirnay ummaddii muxsiniinta ee waxna soo gaarsiisay, ha yaraato ama ha badnaato, in loogu duceeyo loona sheego. Waxaa insha Allah maanta, insha Allah, bismillaah, waxa ugu horreeya shirkadda NECSOM ee korontada, waxa ayna soo gaarsiisay $30,000, waa doolarka Maraykanka ah. Waxaa ku xiga shirkadda dhismaha ee Kibako, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Shirkadda Kibako ee dhismaha $10,000. Waxaa ku xiga jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Cinwaankaas si fiican u adkeeya, waa jaaliyadda Puntland ee Denmarki, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiiyeen shacabka qiimaha badan $10,000. Waxaa ku xiga magaalada iyada laftigeedu jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan Odense, waxayna soo gaarsiisay 6,370. Waa laba magaalo, tii horena waxayd Aarhus, tanna waa Odense. Waxaa ku xiga oo na soo gaarsiiya Faysal Qaran, lacag gaaraysa $5,000. Waa Faysal Qaran ama Qaran insha Allah Company, waa $5,000. Waxaa ku xiga Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, teetalo badan buu leeyahay, wuxuuna soo gaarsiiyey $2,000, caaqilka $2,000. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, $500. Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil. Waxaa ku xiga Faadumo Nuur Muuse oo $200. Waxaan aada u sheegaynaa 100-ka iyo 50-ka iyo waxaan kusoo qornay wixii 100 ahaa iyo ururiska website-yadaan soo gelinay, website-ka gurmadka abaaraha ayaan soo gelinay.
Ugu horeyn dadka liistigooda uu akhriyey Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ahaa maalmihii aynu soo dhaafnay dadka lacagaha bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantood ugu horeyn Ilaahay inuu ka ajarsiiyo wixii ay bixiyeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo, sadaqadii naartana xijaab uga noqota, jannada gelitaankeedana sabab ugu noqota Allaha uga dhigo, meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Allaha ku barakeeyo. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa dadka lacagta badan bixiyey oo ay ka mid tahay shirkadda Nexon oo 30,000 bixisay, Ilaahay ha ka ajar siiyo.
Sidoo kale jaaliyadaha ee Denmark oo si gaar iyagana aan ugu mahad celinayno, ee magaalada Aarhus jaaliyadda ee Puntland oo soo diray lacag $10,000 ah, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadda isla Denmark magaalada Odense oo iyaguna lacag 6,370 iyaguna bixiyey, iyagana Ilaahay ha ka ajar siiyo. Lacagahaas dhammaan wayna soo gaareen.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Boosaaso ayaa ummadda Islaamka ka codsaday inay caawiyaan, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo Maxamed Jaamac.
Dadka deriska waxay isiiyaan mooye, wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo.
Aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan oo ah aabbe Soomaaliyeed la daalaadhacaya duruufaha nololeed ayaa waxaa ku dhacay xanuunka faalidka ah oo ku dhuftay gacanta iyo lugta midig, isagoo oo aan haysan wax uu ku maareeyo duruufaha nololeed iyo mid uu dhakhtar ku tago intaba. Sidoo kale aabe Maxamuud Cabdulle Maxamuud Xasan ayaa waxa uu sheegay in uusan haysan hoy uu ku hoydo, isaga oo sheegay in uu u baahan yahay caawimaad dhan walba ah.
Nin dhowr sano xanuunsanaa baan ahay. Waa sanadkii shanaad hadda meesha xanuunku ihayo. Dhakhtarna waxaan ku taga ma hayslo. Meeshaan ku noolaana aniga waa aragtaano, waa meel dayacan oo albaab xirmaayo iyo daaqad xirmaysa midna aan lahayn. Insha Allah wixii Alla qadaro rajo weyn baan ka qabaahoo ummadda Islaamka inay soo caawiyaan oo waxaan dhakhtar ku tago iyo dayacatir meesha aan joogo inay dayacantaha waa aragtaane. Rajada aan ka qabo Islaamka, ummadda Islaamka dalka iyo dibadda way insha Allah baan ka rajaynayaa in mucaawin layfudiyo waxaan dhakhtar ku tago. Dhakhtarka caafimaadka igu liita, lugtay gacanta midigta baabaaba ah, nin ismaamuli karana maahi. Haddee sidaasaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley wuxuu ugu talagalay waa helayaa, laakiin xaaladeydu waa jilicsan tahay nolosheyda. Dee dadka deriska waxay isiiyaan mooye, wax aan haysto iyo waxaan haaban kara midna ma jiraan. Meesha aan ku noolahay baan hagaajisan lahaa haddaan wax heli karo. Marka dadka deriska Buulabacley baan joogaa, dadka deriska wixii Alla iiga soo qaado iguba iska tabaalaysan baan ku hoos noolaa. Meel aan wax ii saaran yihiin ma jirto. Haddii aan la yidhaahdo wixii Alla ii qadaraysa, alxamdulilah. Ummadda waxaan ka codsanayaa dalka dibadda wixii aniga dhaama inay soo caawiyaan, dhakhtar waxaan ku tago daawo siisto ay igu caawiyaan. Awood ma hayo, cid ii xil qabtana ma hayo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa daahfuray kulanka qiimeynta iyo abaalmarinta waaxyaha dakhliga, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahana Warsame Laacdheere. Aaba Soomaaliyeed oo ku dhibaatay.
Kulan howleedka qiimeynta iyo abaalmarinta waxyaha dakhliga iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee Somaliland ee 6 biloodka sanadkan 22 ugu horeeya ee Janawari ilaa Juun oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo horkacaya wasiir Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Waxaan runtii aynu rajaynaynaa sidii aanu idinka barannay xafiisyadiina gobollada ku yaala ee cashuuraha beriga, kastamada iyo xisaabaadka guud in aad gaari doontaan amba warbixinta aad soo bandhigi doontaan ay noqon doonto mid ka turjumaysa dadaal iyo horumar weyn oo la sameeyey, oo berri insha Allah markaynu qiimaynayno ay ka soo bixi doonto tacabka iyo dadaal badan oo aad goobihiinna ka samayseen in uu jiro. Marka laga yimaado xaaladaha dhaqaale iyo ganacsi ee adduunka, waxaanu idinka rajaynaynaa maanta ilaa berri inaad noo soo bandhigi doontaan horumar weyn oo aynu ka samaynay halbeegyadii kala duwanaa ee aynu hore u kala qaadanay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa Sida wanaagsan eed dadaalka badan ee aad wadaan, maamulayaasha iyo xisaabiyaasha, shaqaale weynaha kala duwan ee gobollada aad mas'uulka ka tihiin, cashuur bixiyayaasha wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda u hura cashuurta.
Shaqaalaheenu habeen maalin waxay u taageen, heegan u yihiin inaynu wax soo saarno siday wadanku horumarkiisu u socdo. Waa tiir baynu nahay, tiirarka ka mida wadanka ee nabaduna ka mid tahay. Marka waxaan rajeynayaa maanta soo bandhigaad soo bandhigaysaan inaynu xitaa haddaynan gaadhin meeshaynu filanaynay inaad ka yara warantaan saa u shaqayseen, saad xaaladda u xaliseen, aynu dareenno degidigan inaynu kor iyo hoos mar walba dadaalayno, aynu dadaal muujinayno, aynu xaalad kastoo timaadana dee dadaalayno. Marka insha Allah soo bandhigiina waan anigu waan ku rajo weynahay. Waxaana rajeynayaa inaynu wax kala qaadano, goobaha horumarka sameeyeyna aynu wax ka baranno, goobaha kalena ay u fekeraan sidaynu horumar samayn lahayn.
Ugu dambeyntii kulankani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire.
Innagu waxaynu wasaaradda keliya ee laga rabo khasnadda guud in wixii loogu talagalay ay soo geliso. Waxaynu mishiinka howlaha dowladdu ay ku socdaan. Wasaaradaha kale waa wasaaradda kharash. Wasaaradaha iyo shaqaalahooduba waxaa keliya ku fogayin waxa weeye kharashkooda sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ka saaran hay'ad walbaba. Dakhliga laynaga rabo cidi inaguma ijbaarin miqyaaskiisa, innakaa qoray. Dakhliga sanadkan laynaga rabo innakaa gacanteena ku qoray. Waxaanu ku salaysan yahay xogteennii hore, sanadadii hore wixiina soo galay aynu ururinay, iyo qiimeyn xaaladda guud ee dhaqaale siday noqon doonto mustaqbalka amba sanadkan. Waxaan doonaya fursadda inaan ka faa'iidaysto marka ugu horeysa aan u mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Aad bay u mahadsan yihiin intii waajibkooda gudatay, intaan gudanna waxaan ku boorinayaa inay gutaan. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa mar kale shaqaalaha iyo saraakiisha wasaaradda ee hadh iyo habeenba u taagan siday u gudan lahaayeen waajibkooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiyo.